Dhammaadkii qaybtii hore waxaynu aragnay in bahalkii uu waashay si uu xorriyad u helo, uuna qarka u saarnaa inuu weeraro Zoe sidoo kale. Markay taas arkeen, Sifoon wuxuu isticmaalay xabsi gaar ah si uu u badbaadiyo Zoe, laakiin xabsiga macbadka Tianyin wuxuu ahaa mid la mid ah kan uu Sifoon sameeyey. Taas darteed waxay dareemeen in Sifoon uu xaday farsamada xabsigooda. Sidaas darteed markay waxaas oo dhan arkeen, madaxa ururka Qingyun wuxuu Sifoon dib ugu yeeray ururka si su'aalo looga weydiiyo. Dhinaca kale, Renwang isna wuxuu soo qabtay bahalkii, wuxuuna geeyey ururkiisa, halkaas oo ay isugu yimaadeen 10,000 oo ka tirsan ururka Suntal iyo odayaal kale oo badan. Intaa kadib dhammaantood waxay bilaabeen inay sameeyaan howl sixir ah. Bilowga qaybtan waxaynu arkaynaa madaxa ururka Qingyun iyo hogaamiyayaasha Dragon Beek iyo Bambo Beek oo wada jooga. Saddexdoodaba waxay wada daawanayaan tababarka ardayda. Keliya markaas ayaa madaxa macbadka Tianyin oo la yidhaahdo Macalin Pong uu la yimid ardaydiisa, wuxuuna u sheegay madaxa ururka inay 100 sano ka hor isugu dambaysay markay kulmeen, ururka Qingyunna uu isbeddel badan ku dhacay 100kaas sano gudahood. Markuu taas maqlay, madaxa ururka wuxuu yidhi, "Haa, ururka Qingyun isbeddel badan ayaa ku dhacay, laakiin ma aanan ogayn in maalin maalmaha ka mid ah arday ururkayga ka tirsan dartiis uu isfaham waa dhex mari doono ururkayga iyo macbadka Tianyin." Macalin Pong wuxuu yidhi, "Hadda kadib uma baahnid inaad walwal dareento, sababtoo ah weli ma aynaan maqalin sharaxaadda Sifoon. Waxaan u malaynayaa inuu haysto sabab qasab ah, taas darteedna uu u yaqaano sida loo sameeyo xabsiga gaarka ah ee macbadka Tianyin." Markuu taas maqlay, madaxa ururka wuxuu u mahadceliyey Macalin Pong, wuxuuna yidhi, "Aad baan u jeclaystay inaad fahmayso xaaladda ardaygayga, laakiin sannado badan ka hor farsamooyinka tababarka ee ururka Qingyun iyo macbadka Tianyin way kala duwanaayeen. Taas darteed aniguna ma fahmin sida uu Sifoon u ogaaday samaynta xabsiga Tianyin. Markaa waxaan xoogaa shaki ka qabaa inuu baranayo farsamooyinka Qingyun iyo kuwa Tianyin isagoo isku daraya." Markaas Macalin Pong wuxuu yidhi, "Si kastaba ha ahaatee, taasi waxay ka hor imaanaysaa xeerarka samada, laakiin Sifoon weli waa qof iska fudud. Markaa xitaa haddii uu tan sameeyey, waa inaad cafisaa, sababtoo ah waa wiil wanaagsan." Isla mar ahaantaana nin la yidhaahdo Shanguan oo ka socda dooxada Fengxiang ayaa halkaas la yimid saaxiibadiis, wuxuuna u sheegay Macalin Pong inaad naxariis weyn u muujinayso Sifoon. Markuu taas maqlay, Macalin Pong wuxuu u sheegay inuu isna qof kasta si naxariis leh ula dhaqmo, waayo qof kasta khaladaad way ka dhacaan. Markaas ayuu Shanguan u sheegay Macalin Pong, "Cilmigaaga keliya ardaydaada u hayso." Intaa kadib Shanguan wuxuu u sheegay madaxa ururka in madaxa dooxada Fengxiang uu halkan usoo diray kiiska Sifoon dartiis. Hogaamiyaha Bambo Beek ayaa naxay markuu taas maqlay, waayo Shanguan ma ahayn qof wanaagsan. Hogaamiyaha Bambo Beekna ma uusan fahmin sababta madaxa dooxada Fengxiang uu halkan ugu soo diray isaga. Dhinaca kale, madaxa ururka isna wuu la yaabay tan. Taas darteed waxay u sheegeen Shanguan, "Waxaad 100 sano keligaa ku jirtay tababar. Marka maxay tahay sababta madaxa dooxada Fengxiang uu halkan kuugu soo diray arrintan si lama filaan ah?" Markuu taas maqlay, Shanguan wuxuu yidhi, "Uma baahnid inaad la yaabto, waayo waxaan halkan u imid inaan Sifoon ka helo macluumaad ku saabsan hanti ay leedahay dooxada Fengxiang, sababtoo ah waxaan u malaynayaa inay Sifoon agtiisa taal." Markay taas maqleen, madaxa ururka wuxuu u sheegay inay dhammaantood maanta nasiyaan, berrina ay su'aalo weydiin doonaan Sifoon. Markay taas maqleen, dhammaantood halkaas ayay ka tageen. Intaa kadib madaxa ururka, hogaamiyaha Bambo iyo kan Dragon Beek waxay isku sheegeen in arrintan ay tahay sumcadda ururka Qingyun. Haddii aynaan si habboon u maarayn, sumcadda ururka way dumi doontaa. Markaas ayuu hogaamiyaha Dragon Beek yidhi, "Waxaan u malaynayaa inay tahay inaan ciqaabno Sifoon." Markuu taas maqlay, hogaamiyaha Bambo Beek ayaa si xanaaq leh u weydiiyey hogaamiyaha Dragon Beek in dilista qof aan waxba galabsan ay dib u soo celinayso sumcaddii ururka. Markuu arkay labadooda oo dagaalamaya, madaxa ururka ayaa aamusiiyey, halkaasna ka tegey. Dhinaca kale, Renwang wuxuu yimid meel khamriga laga cabo isagoo la jooga isla odaygii ururka 10,000 ee Suntal, kaas oo aynu aragnay dhammaadkii qaybtii hore, halkaas oo odaygu uu sun ugu daray cabitaankiisa si uu u dilo Renwang, waayo odaygaas ma uusan jeclayn in Renwang uu ku beddelo hoggaanka guud ee ciidanka shaydaamiinta. Laakiin Renwang wuxuu ogaaday suntaas, laakiin haddana wuu cabbay khamrigii, waayo suntaas wax saamayn ah kumay lahayn jirkiisa. Hadda sababtoo ah Renwang wuxuu fahmay xaaladda oo dhan, wuxuu u sheegay odaygaas, "Waxaan rabaa inaad adigu hogaamiso ciidanka shaydaamiinta oo dhan meeshayda." Laakiin odaygaas ayaa diiday isagoo leh aad buu u duqoobay hadda.
Mana samayn karo dhammaan. Isla mar ahaantaan wuxuu u sheegay Renwang, "Waxaad gaartay guul weyn markaad soo qabatay bahalkaas, taas darteed waa inaad adigu hogaamiyaha noqotaa." Isla mar ahaantaana Renwang wuxuu jirkiisa ku arkay isla cayayaankii uu shaydaanku ku sumeeyey qaybtii koobaad. Markuu arkay cayayaankaas, Renwang wuxuu u sheegay odayga in qabashada bahalka ay nasiibkayga uun ahayd, taas darteed adigu hogaamiye noqo. Markuu taas maqlay, odaygii wuxuu yidhi, "Ujeedkaagu bilowgiiba wuxuu ahaa inaad hogaamiye u noqoto ciidanka shaydaanka, marka maxaad hadda waxaan u qarinaysaa?" Markaas ayuu Renwang cayayaankii jirkiisa ka saaray, wuxuuna yidhi, "Aniga ayaa ah hogaamiyaha, laakiin sida boqorku ugu baahan yahay askar yar yar, aniguna adiga ayaan ku baahnahay. Markaa i caawi, haddii kale dad badan ayaa dhiman doona." Hadda markuu hadalkaas yidhi kadib, Renwang wuxuu bilaabay inuu dilo cayayaankaas. Isagoo arkaya taas, odaygii aad buu u naxay, waayo cayayaan aad u yar ayaa dunida uga haray. Intaa kadib Renwang wuxuu daayay cayayaankii, wuxuuna u sheegay odayga haddii uu caawiyo kadib marka laga guulaysto ururka Qingyun, inuu siin doono meel ballaran oo uu ka xukumo 10,000 oo ururka Suntal ah. Markuu taas maqlay, odaygii wuu oggolaaday inuu caawiyo Renwang. Dhinaca kale waxaynu arkaynaa Sifoon, kaas oo ay Misong u timid, waxayna u sheegtay in tan iyo xalay uu dagaal weyn u dhexeeyey hogaamiyayaasha Bambo iyo Dragon Beek madaxa ururka hortiisa, kaas oo uu macalinkayagu ku hadlay wax kasta oo uu kari karo si uu ku badbaadiyo. Markuu taas maqlay, Sifoon wuxuu yidhi, "Macalinkayagu wuxuu dhib ku jiraa aniga dhibkayga dartiis, dhammaan waa qaladkayga." Markay taas maqlashay, xitaa Miss Song waxba may dhihi karin, waayo ma aysan fahmi karin sida waxaan oo dhan loo hagaajin karo. Intaa kadib Sifoon wuxuu u baxay socod buurta Bambo ah, sababtoo ah aad buu u murugsanaa. Markaas ayay Biyo halkaas timid. Sifoon wuxuu u sheegay Biyo, "Maxaad u timid? Haddii qof ku arko, dhib ayaad geli doontaa." Markay taas maqlashay, Biyo waxay tidhi, "Uma malaynayo in qofna i arkay ilaa hadda markaan halkan imanayay, laakiin haddii aad aniga iga walwalayso, markaas halkan ayaan ka tegayaa." Laakiin Sifoon wuxuu joojiyey Biyo, waayo wuxuu u baahnaa taageero dhanka dareenka ah. Hadda Biyo waxay bilowday inay ku fadhiisato baas jabay si ay u hadlaan, laakiin Sifoon ayaa joojiyey, wuxuuna marka hore baaskaas ku nadiifiyey dharkiisa. Markay taas aragtay, Biyo waxay dareentay farxad weyn. Intaa kadib Sifoon iyo Biyo waxay bilaabeen inay hadlaan, halkaas oo Sifoon uu weydiiyey Biyo, "Maxaad iila dhaqantaa si wanaagsan?" Markaas ayay Biyo tidhi, "Xitaa anigu taas ma garanayo, laakiin waxaan dareemaa aad u wanaagsan markaan kula joogo, waayo dhimashadii hooyaday kadib aabbahay si habboon iigulama uusan hadlin, laakiin markaan kula kulmay waxaan ogaaday in aabbahay uu aad ii jecel yahay. Marnaba ma ilaawi karo daqiiqadii aan halkaas ku qaatay markaan kula joogay godkii Hijin. Taas waxaa dheer, tan iyo yaraantaydii wiilal badan ayaa isku dayay inay iga dhigtaan qofkooda iyagoo i siinaya hunguri hantiyeed, laakiin ma jirto hanti kale oo i siisa farxad inta ay i siiso aragtida daryeelkaaga ee aniga." Hadda waxay u caddaatay Sifoon in Biyo ay aad u jeceshahay, taas darteed ayuu hab u siiyey, taas oo Biyo dareensiisay aad u wanaagsan. Marka xigta Sifoon wuxuu u sheegay Biyo, "Ma garanayo waxa dhaca mararka qaarkood. Waxaan ogahay in Zoyi ay jeceshahay James, laakiin mar kasta oo ay dhib ku jirto si toos ah ayaan u aadaa badbaadinteeda." Markay taas maqlishay, Biyo waxay weydiisay Sifoon, "Haddii mar uun aan dhib ku jiro, miyaad adiguna ii imaan doontaa inaad i badbaadiso?" Sifoon "Haa" ayuu ku jawaabay. Tan kadibna Biyo waxay tidhi, "Haddii aad mar uun dhib gasho, xitaa naftayda ayaan u bixinayaa badbaadintaada." Intaa kadib Biyo waxay u sheegtay Sifoon, "Maxaynu labadeennuba u baxsan weynay? Waayo waxaan ogahay inaadan ku biiri doonin ururkayga, markaa labadeennuba ururkayaga aan ka wada baxsano." Markaas ayuu Sifoon yidhi, "Ma samayn karo tan, waayo halkan waa gurigaygii." Markay taas maqlishay, Biyo waxay tidhi, "Markaa miyaad rabtaa inaad halkan ku dhimato?" Markaas ayuu Sifoon yidhi, "Waalidkay waxay dhinteen yaraantaydii, waxaana isoo koriyey hogaamiyaha Bambo Beek iyo xaaskiisa, taas darteed ma aadi karo meelna anigoo keligood kaga tegaya xaaladan." Markaas ayuu Sifoon u sheegay Biyo, "Muddo dheer ayaan halkan joognay, taas darteed dib ugu laabo ururkaaga. Haddii ay qadarkayaga ku qoran tahay inaan kulanno, markaas hubaal mar kale ayaan kulmi doonaa." Markaas ayay Biyo weydiisay Sifoon, "Wejigiis baad ku aragtay dawankii sixirka ahaa markaynu u baxnay inaan soo qabanno dawacooyinka shaydaanka ah?" Markuu taas maqlay, Sifoon wuxuu yidhi, "Haddii aan mar kale kulanno, hubaal waan kuu sheegi doonaa." Marka xigta waxaynu arkaynaa madaxa ururka Qingyun oo nin kula kulmaya macbad dhexdiis, halkaas oo ninku uu weydiinayo madaxa ururka.
Marar badan ayaad halkan timaadaa, miyaadan ka baqayn in qof ku arko?" Markaas ayuu madaxa ururka yidhi, "Waxaan meeshan ka helaa xasilooni ka badan qasrigayga. Isla mar ahaantaan waxaan halkan u imid inaan ka raaligeliyo khalaadkii igu dhacay waagii hore." Markuu taas maqlay, qofkii wuxuu yidhi, "Haddii aad dareemayso ka xumaansho, marka waa inaadan halkan imaan, sababtoo ah meeshani sii ahaan mayso mid barakaysan hooska dadkiina dartiis." Markuu taas maqlay, madaxa ururka halkaas ayuu ka tegey. Habeenkii waxaynu arkaynaa ninkii isla hawshii sixirka waday isagoo hawl sixir ah la samaynaya ardayda qaar. Sidoo kale waxaa halkaas joogay arday kale oo badan, odayaashii aan qaybtii hore ku aragnayna halkaas ayay taagnaayeen. Marka islamar ahaantaana Renwang isna halkaas ayuu yimid. Halkan waxaynu arkaynaa Biyo oo u sheegaysa eedadeed in madaxa iyo odayaasha dhammaan ururada waaweyn ee shaydaanka ay halkan joogaan. Taas waxaa dheer inay halkan joogaan arday badan sidoo kale. Laakiin maxaa dad intaas leeg loogu baahan yahay badbaadinta Siifoon? Biyo waxay u tidhi sidan waayo aabbaheed wuxuu u sheegay inuu waxaan oo dhan u samaynayo si uu u badbaadiyo Siifoon. Hadda eedada Biyo waxay u sheegtay, "Waa inaadan aabbaha ka shakin, waa inuu dhammaantood halkan ugu yeeray kadib markuu si taxadar leh u fekeray, sababtoo ah waxaa laga yaabaa inuu rabo inuu Siifoon ku badbaadiyo isagoo ku weeraraya ururka Qingyun dhammaan waxaan." Markay taas maqlishay, Biyo waxay tidhi, "Haddii ururka shaydaanka uu ku guulaysto dagaalkan, markaas sumcadda aabahay ee shaydaamiinta dhexdiisa aad ayay u kici doontaa. Laakiin anigu wax shaqo ah kuma lihi waxan oo dhan. Waxaan rabaa uun inaan badbaadiyo Siifoon." Halkan odayga ururka Tangshang Hal wuxuu u sheegayaa Renwang in dhammaan ururadii waaweynaa ee shaydaanka ay halkan yimaadeen. Marka maxaad weli u cabsanaysaa? Renwang wuxuu ku jawaabay tan, "Anigu keliya waxaan ahay mid feejigan ee ma cabsanayo. Taas darteed waa inaadan iila hadlin si sidan ah." Markuu taas maqlay, odaygii wuxuu ku yidhi Renwang, "Waa inaadan ka xumaantan. Waa inaan wada shaqaynaa, haddii kale ma awoodi doono inaan u yeerno waxaas." Markuu taas maqlay, Renwang wuxuu aaday arday qaar halkaas fadhiyey oo aad u cabsanayay. Intaa kadib Renwang wuxuu sameeyey hawl sixir ah, taas oo xanuun badan u geysatay ardaydaas. In cabbaar ah kadibna erayo qaar ayaa jirkooda lagu daabacay. Intaa kadib Renwang wuxuu dhiirigeliyey ardayda kale, wuxuuna yidhi, 100 sano ka hor arday ka tirsan ururka Qingyun waxay dileen dadkayaga oo badan, laakiin weli ma aynaan iloobin dhacdadaas. Taas darteed dhammaanteen si wada jir ah ayaan u burburin doonaa ururka Qingyun. Markay taas maqleen, dhammaan ardaydaas waxay bilaabeen inay kor u qaadaan halkudhigyo lagu burburinayo ururka Qingyun. Qaybtiina halkan ayay ku dhammaatay.